Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada buuggii English Form 4. Waxaan maraynaa page-ka 34aad. Waxaan rabaa inaan isla fiirino page-ka 34aad ee buugga, qaybta grammarka D, halka ay ku qoran tahay grammarkaasaan rabnaa inaan isla fiirino. Qaybtaas naxwaha rabnaa inaan isla fiirino. Ardaydan sharafta leh, subordinated conjunction waaye. Conjunction dabcan isku xiro, isku xire wax badan hore waa usoo aragnay, laakiin waxaan rabnaa qaybtan inaan aragno subordinating conjunction. Isku xirahan la yiraahdo subordinated conjunction, inta aadan fahmin ama aadan arkin, waxaa qasab ah inaad soo fahantaa conjunctionskii asaga ka horreeyey. Conjunctionka ka horreeyey waxaa la yihahdaa coordinating conjunction. Coordinating conjunction. Conjunction sidiisaba laba jumlad, laba phrase, laba clause oo isku xiraa. Sidaas daraaddeed qaybaha coordinating conjunctionka waxaa la rabaa inaad fahanteed. Qaybahaas waxaa ka mid ah for ayaa ka mid ah conjunctionka la yidhaahdo for, oo ka hadlaya reason, sabab, reason. Okay, conjunctionkaas waa isku xire. Inta badan wuxuu ka hadlaa reason ayuu ka hadlaa. Okay, I learn English, tusaale ahaan, I learn English for I want to get a job. Labadan jumlo oo I learn English iyo I want to get a job waxaa isku xiraya fortan. Fortaas macnaheeda marka waxay noqonaysaa because I learn English, English ayaan bartaa, for the reason of that, sababta u barta maxay tahay? I want to get a job, waxaan rabaa inaan shaqo helo. Conjunctionka kale ee coordinated conjunction arkeen waxaa la yidhahdaa and. And means addition, isku darid, addition. Tusaale ahaan, I know English, English waan garanayaa, and Arabic, Carabigna waan garanayaa. Good. I know English and antan marka waxay isku xiraysaa labada jumlo. I know English and I can speak Arabic, Carabigna waan ku hadlaa. Marka antaas waa addition, waxay isku xiraysaa labadaas ay isku xiraysaa. Good. Waxaan aragnay for iyo and, for iyo and. Waxaa jira nor conjunction waay. Nor inta badan waxaa waaye waa diidmo, negative ayay sheegaysaa. Okay, tusaale ahaan, he does not speak English, neither nor does his teacher. Nortan marka labada jumlada isku xiraysaa. Soo marka iyadana waxaa waaye coordinating conjunction. Waxaa jira conjunction kale oo la yidhaahdo but. But contrast, laakiin ayaa taqaaniin. Okay, but marka waxaan dhihi karnaa I studied a lot, wax badan ayaan bartay.
But I lost it, waan lumiyey. Okay, laakiin waxa waaye on the contrast. Good. But conjunction kala arkayna waxaa waaye or. Waa choice waaye, laba shay hal ka mid ah unbaa qaadanaysaa. Tusaale ahaan, he learned English or Arabic. Arabic iyo English mid ayuu bartay. Marka ortaas waa taqaaneen si fiican. Conjunction, coordinating conjunction ayaa la yidhahdaa. Yet ayaa jirta sidoo kale. Conjunction kale ee jira waxaa waaye so. So marka kuwan waxaa la yidhahdaa coordinating conjunction. Coordinating conjunction waxaad ku soo xasuusanaysaa hal erey ayaan ku siinayaa, halkaas erey ayaad ku soo xasuusanaysaa inta ay yihiin. Jumladan fiiri: fun boys. Jumladaas xifdi. Haddii coordinating conjunctions qor lagu yidhaahdo, jumladaas xifdi. Fta maxaa waaye? Waa for. Eeda maxaa waaye? Waa and. Bda maxaa waaye? Waa but. Okay, owda maxaa waaye? Waa or. Okay, yda maxaa waaye? Waa yet. Sta maxaa waaye? So. Sta waxaa waaye so. Okay, for and. Nta maxaa waaye? Nor. For, for, and, nor, but, and. Okay, owda maxaa waaye? Or, yet, so. Intaas ogow. Okay, waxaan filayaa hadda inaad fahantay waxa la yihahdo coordinating conjunction. Coordinating conjunction, anagoo coordinating conjunction fahnay ayaa waxaan usoo laabanaynaa cashirkii usoo laabanaynaa. Subordinating conjunction maxaa la yihahdaa? Fiiri buugaaga, fiiri pageka 34aad. Subordinating conjunction is used, isku xiraha subordinating la yiraahdo waxaa loo isticmaalaa to join, in la isku xiro, main clause, jumlada qaybteeda muhiimka ah, to waxaa lagu xirayaa subordinate clause, qaybta dependentiga ah. Okay, or dependent clause within sentence, ama dependent clause-ka ayaa waxaa lagu xirayaa sentence. Okay, qaybta markasta conjunctionka wadata ayaa waxay noqon doontaa subordinate. The most common subordinating conjunctions are, subordinated conjunctions inta badan waa kuwan: as, for, because, since, after, whereas, until, before, while, as if, except, as though, if, otherwise, unless, although, etc. Intaas ayaa waxay yihiin subordinating conjunction. Okay, dependent clause, clauseka dependentiga ku tiirsanahay, may appear, wuxuu kasoo muuqan karaa, at the end of the sentence, dhammaadka jumladda, or at the beginning, ama bilowga. Example fiiri markaan, example fiiri, example aan fiirino. Waa subordinating conjunction. Example aan fiirino. Since it's getting late, maadaama ay soo daahday. Since it is getting late. Okay, since it's getting late, we have to work faster. Meeshan comma aan geliyey. We have to work faster. Maadaama ay daahayso, waa inaan si xawli ah, speed leh aan ku shaqeynaa.
So dependentiga kan conjunctionka uu ku jiro jumladan ayaa waxaa la yihahdaa dependent. Intan kalena waxaa la yihahdaa waa main clause. Main clause ayaa la yihahdaa, dependent clause iyo main clause. Okay, qaybtan waxaa waaye main. Inta jumladani waa main clause. Jumladan oo since ku jiro, haddii since ku jirto, though ku jirto, wax walba ku jirto, ama ereyadii hadda aan soo aragnay ay ku jiraan, waxaa la dhihi karaa waa dependent. Marka kor fiir, dependent clause may appear at the end of the sentence, dhammaadku ka muuqan kara, or at the beginning. So marka hadda waxaan dhahay, "Since it's getting late, we have to walk faster." Jumladana ka bilaabi karaa mainka, oo waxaan dhihi karaa, "We have to walk faster since it is getting late." Okay, subordinating conjunctionka waa kana, subordinating waa kana. Markan waa arki doonaaye, meeshaan hakad ma saarno, laakiin tii hore hakada saaran. Marka subordinateka uu soo hormaro ama conjunctionka uu soo hormaro, comma aa la siinayaa intaanan jumlada kale lagu xiriirinin. Okay, waxaan isla hadnay pageka 35aad. Rule marka waa sharcigii, sharci. When the dependent clause appears first, marka dependent clause-ka uu bilowdo, bilowga uu ka bilowdo, a comma must be used. Hakad ayaa la rabaa in la isticmaalo, oo comma halkaasaan isticmaalnay, to separate it, si aan ugu kala goyno, ugu kala socno, from the main clause. Main clause-kan iyo jumladaas u kala socno, hakadkaasaan gelinayna. B, when a sentence has subordinating conjunction, jumladda markay subordinating conjunction ay leedahay, it immediately becomes, wuxuu noqonayaa isla markii waxay noqonaysaa complex sentence ay noqonaysaa. Haddiiba oo jumladda subordinating conjunction uu ku jiro, complex sentence ay noqonaysaa. Complex sentence-na hoosaan ku arkaynaa. Okay, horta e waa isla fahnay, sooma? E ma isla fahnay? E waxaan dhahay, had conjunctionka fiir adiga. Conjunctionka hadduu bilowdo inta jumladda kale aysa bilaaban, hakad ayaa la siinayaa halkaas. Okay, haddii laakiin conjunctionka uu gadaal jiro oo ay soo horeyso jumladii mainka ah, "We have to work faster," comma meeshaas ma geli doono. "Since it's getting late" aa lagu sii darayaa. Okay, when a sentence has subordinating conjunction, haddiiba subordinating conjunction uu jiro meesha, it immediately becomes complex sentence. Complex sentence ay noqonay, jumlad oo isku dhex jirta. Complex sentence maxaa la yihahdaa marka? Can have one or more subordinating conjunction. Laba subordinating conjunction haddii jumladda ay ku jirto, complex sentence aa la yihahdaa. Example, while, example oo complex sentence ah waxaan leenaha, while we were waiting, while we were waiting, while we were waiting for the plane, for the plane, goortii diyaaradda aan sugaynay. Meeshaan maxaan siinaya marka jumlad soo naga dhamaatay? Comma, hakadaan siinaya. Why? Subordinating conjunction ka bilowday. While we were waiting for the plane, jumlad kala bilaabatay. An old, waa mainkii, an old lady, naag marwo weyn. Okay, an old lady came, ayaa imaaday, came ayaa timid. Okay, conjunction kala imaaday, fiiri, oo ana unjoined waa iska timid tan, laakiin casharka ma ahan. Waa this waa coordinating conjunction unjoined. Okay, unjoined together. Okay, unjoined us way nagu soo biirtay. Waxaa imaada marka coordinating conjunction kale, although, inkastoo, although, inkastoo, we did not know her, we did not Know her, aanan garanaynin. While we were waiting for the plane, goorta diyaaradda aan sugaynay, waa subordinate clause-kii, an older lady come and joined us. Naag ama barwo duq ah ayaa noo timid, naguna soo biirtay. Okay, waa main clause-kii. Subordinate clause kala imaaday, although we did not know her, inkastoo aanan garanaynin. So marka maxaa ku jira meeshaan? Laba subordinate clause ayaa ku jirta oo while iyo although. So jumlada noocan waxaa la yihahdaa complex sentence. Good. Waxaa jira marka sidoo kale compound sentence. Compound sentence ay jirto. Compound sentence are made up of two or more main clause. Laba jumlad oo main ah joined together ayaa waxaa xiriirinaya by coordinating conjunction. Coordinating conjunctionka waa xasuusatiin, waxa waaye just a FANBOYS kusoo xasuuso, FANBOYS kusoo xasuuso, oo ahayd for, and, nor, but, or, yet, so. Okay, kuwaasi laba jumlad ay xiriirinayaan ayaa waxaa la compound sentence. Okay, compound sentence. And compound sentences are made of two or more main clauses joined by together by coordinated conjunction. Example, the teacher, macalinka, the teacher came, wuu soo galay, to class, fasalka ayuu soo galay, but did not see me, laakiin did not see me, imu arkin. Okay, he did not see me waa jumlad, the teacher came to the class waa jumlad, but-dan ayaa xiriiris coordinate conjunction ah. So waxaa la yihahdaa compound sentence. Know that, ogow, sometimes, mararka qaar, compound sentence can occur without the conjunction. Compound sentence-ka conjunction la'aan ayaa la qori karaa. Example, her life is pure, nolosheeda waa nadiif, comma aa la qoray, her marriage is calm, guurkeedu waa mid degan. Good. Okay, conjunctions waxaa aragteen marka subordinated conjunction. Then correlative conjunction ayaa jiro: neither nor, neither, either or, neither nor, but also and not only but also. Kuwaas isku xigxiga iyo conjunction kale ayadana haddii aan gaarna arki doonaa. Okay, exercise-ka insha Allah. Join, isku xiraa lagu dhahay, the following sentences, jumladahan soo socdo, using the correct conjunctions, adigoo conjunctionka saxda ahi isticmaalayo, from those given in parentheses, kuwan oo bracketka ku jiro. Conjunctionkan waad isticmaali kartaa: as, for, because, since, after, whereas, until, before, while, as if, except, as though, if, otherwise, unless, although. Ogow, intaasi wax ka baxsan ma keeni kartid. So subordinating conjunction keliya ayaad jumladaas ku buuxin doontaa. VIP groupka, dadka ku jiro WhatsApp groupka ku jiro ay way arki karaan, waan ka shaqeynayna, halkaasaan dhigaynaa. Okay, dabcan idinkana waxaan filayaa inaad ku jirtaan WhatsApp groupka ku jirtaan. Okay, halkan xitaa isku day inaad ugu shaqaysaan jumladahaas qishan ku siiyey. Inta meesha ku jirto wax ka baxsan ma gelin kartid. Conjunction inta ku qoran, subordinated conjunction keliya halkan kugu qoran, subordinated conjunctionka keliya ayaad ku buuxin kartaa. Haddii wax kale aad ku buuxisid, you are wrong, please. So qishan ku siiyey, maadaama qishan ku siiyey, ka shaqeey, commentiga kusoo qor. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan cashar kale kulmi doono, nabaday.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.